Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga mucaaradka Ucdi, Jineer Cabdinaasir Buuni, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ee baadhista ka wada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaanu hantidhowrka ugu baaqay inay soo bandhigaan warbixin dhammaystiran.
Kolleyto dowladnimadeennu waxay ku aasaasan tahay saddex qaybood: waa sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii. Fulintu dee waxay u xil saaran tahay dalkan inay horumariso, inuu dalkani himilooyinkiisa qarankani leeyahay, yoolka uu leeyahay oo ah ictiraaf, maamul wanaag, la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaasoo dhan fulintaa u xil saaran oo madaxweynuhu ka yahay Master Biixi. Marka de hay-addan waxa weeye hantidhowrka guud ee qarankuna iyadna waa dastuuri, waxa ay waaba meesha keli haatee dowladnimadeennu ka dhaqaaqi karto. Dalkeenna Somaliland haddii maanta maamul wanaag yimaado, maamul wanaaggu ma aha un oo keli haate waxa weeyaan wasaarad qof loo dhiibo wanaagsan, agaasime meel loo dhiibo wanaagsan, laakiinse waxa weeye habka maaliyadeed ee Somaliland ay leedahay, waxa soo gala iyo waxa kale iyada gudaheega cashuur ka soo xeroota, deeqaha caalamiga, sidee u maamusha, sidee hab wanaagsanoo maamuli u abuuran yahay, sidee waxa weye loo ilaaliyaayo isku barbar socdaan waxa weye hay-adihii dowladdu. Waxyaalaadkaasoo dhan waxaa lagu majiiran karaa dowladnimadeenna. Marka hantidhowrkan guud ee qaranku, dadku ma aha markuu meel baadhayo in la yidhaahdo uun hantidhowrkii guud baa meel gaadho baadhayo oo sas laga qaado, laakiin horta waa shaqo rasmiya oo yowmiya oo ay tahay hantidhowrka guud ee qaranku inuu guto waajibaadkiisa dastuuriga. Marka uu baaritaankii sameeyo, baaritaankii lababa waa laga filaya. Meesha uu baadhay macnaheegu maaha horta musuq maasuq baa yaalla, laakiinse meesha uu baadhay haddii uu maamul wanaag ku arkay iyo waxa weeyaan dhaqaalihii meeshaasi maamulayso si wanaagsan loo maamulay, waa inuu bulshada usoo bandhigo, uu yidhaahdo waxa weeyaan hantidhowrkii guud haddaanu nahay wasaaradaasaanu ka samaynay baadhis, waxa noo soo baxday maamul wanaaggaasi wax qalada oo ka jiraana ma jirto. Taa beddelkeega haddii uu arko musuq maasuq iyo eex iyo iska dabamarinna, waa inuu iyadana taatu lamida bulshada iyo dowladda la wadaago oo meeshaasi tallaabo sharciga laga qaado. Marka hantidhowrka guud qiimaha ugu weyn ma aha uun keliya meel buu qufulay, meel buu warqad ku dhajiyey. Waxa muhiima in baadhista ay sameeyaan, haddii ay ku guulaysteen in meesha hab wanaagsan oo maamuli ka dhacayna, inay bulshada la wadaagaan iyo dowladda. Haddii eex iyo isdabamarin iyo musuq laxaadle uu joogana oy meeshaasi ku arkeenna, waa inay bulshada la wadaagaan. Marka macnaheegu ma aha uun meel buu galay, uu baadhay, kadibna haddana meel kale uu sii gudbay. Waxa weeye, maxaad ku aragtay dowladdii hoose? Ma maamul wanaag baad ku aragtay? Bulshada la wadaag. Ma musuq baad ku aragtay? Bulshada la wadaag. Waxaad gashay hay-addii duulistii hawada, maamul wanaag baad ku aragtay? Bulshada la wadaag. Ma musuq baad ku aragtay? Bulshada iyo dowladdii la wadaag. Haddii wixii ummaddu sheegaysa ay ka jiraanna, qufulkaa maanta aad ku jebisay ku jebi, tallaabo sharcigana ha laga qaado. Laakiinse waxaa muhiima inaanad ka soo noqonin, laakiinse ay tahay maamul wanaaggaasi iyo bulshada iyo wixii kolba musuq jira inaad la wadaagtiin.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.